Sidii nagula yaqiini jiray oo Calinagarle, Ciidinagarle aad ka dhigtaanna, wixii dhici jara dhacayo. Marka nimankaas runta ha loo sheego, odayaasha dhaqanka waa joogaan oo gacantooda ha la qabto. Hadday gacantooda la qabo waayena, dowladda ayaa gacantooda qaba hayso, mandate u haysatee, dowladda ha lagu garab istaago. Nimankan waa la sheegay, uma socdaan banaanbax, banaanbax uma socdaan, waxay u socdaan dagaal. Banaanbaxay ku baaqeen, xukuumaddii waa fadhiisatay, maamulka gobolka, xukuumaddii waa la tashtay. Waxaa la yidhi banaanbixii waa xaq dastuuri ah hadduu silmi yahay, goobtii ku banaanbixi lahaayeen ha loo asteeyo. Waa loo asteeyey, ciidamadii nabadgelyadina amniga inay sugaana diyaar u ahaayeen. Waxaan ka sugaynaa markaan intaas ka bacdi inay qaab nagala hadlaan qaabkii uu soo gaari lahaa wada shaqayntii wixii la xiriiray. Waa kuwa isla caawaba magaaladii la yidhi waaba la isku qaybiyey daafaheedii. Nimanka markaa niman oo taa wax ku qaata ma ahan. Markaan haddii mar hadday banaanbax u soconin, warqaday meelaha wareegaysaan arkay oo leeyihiin 22 goobood ayaan ku banaanbaxaynaa. 22 goobood, nin gurigiisa ka soo baxay 22 goobood, adiga amnigeedana ma sugi kartid. Haddii Ilaahay kuu noo yahay inaad astaysana xaq uma lihid. Markaan wax mandate iyo howl la kala leeyahay waaye, xaqaa dastuuriga ah haddaad rabtid oo silmi ku socotid, goobta lagu asteeyaad tegaysaa. 22 goobood aad sheegtana ma lagaa aqbalin. Stadio Conis, Stadio Engineer Yariisow haddii ay tegayaan, gudaha markay u galaan ay mikrofoonadooda qaataan, dadka ay sheegayeen inay diiwaan gashadeen, hadday run ka tahay ha u yimaadaano, ciidamada nabadgelyada ammaanku sugaya halkaasu ku hadlaano. Laakiin taa uma socdaan, waa niman dhifeesiyo difaacay qoto. Mar hadday taas u soconin, annagana ma aqbalayno in miriga mataqaanaa magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda lagu ciyaaro, in magaaladan dib loo celiyana la aqbali maayo. Waxaa la yidhi nimanka niman waxaa ku jira baasaboro ajnabi wato, wax soo bartay, aqoon-yahano ah.